Goormaynu joojinaynaa isdilkan iyo qaraabagoysnimadan iyo riximgoyntan aan cidna loo arximay? Soomaaliyey, goormaynu caqli yeelanaynaa? Ilaa dilkan iyo dhiiggan aynu daadinayno ilaa goormaynu wadaynaa? Alle miyaynan ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay miyaynan ka xishoonaynin? Diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada aynu sheeganayne, haysanee, ku dhalanay, goormaynu ku dhaqmaynaa oo waxaan joojinaynaa? Ilaahay maxaynu isugu taagaynaa, uga cadhaysiinaynaa? Maxaynu ka filanaynaa Alle xaggii subxaanahu wa tacaala? Waxaynu maanta ka cabanayno wax ka daran baan halis ugu jirnaa inay nagu dhacdo. Goormaynu dhiiggan daadanaya faraha kula jirno ka baxaynaa? Mid waa gacan ku dhiigle, waa kan dhiigga, maxaan ku rahda, gelaya, nafta goynaya. Mid waa maalku dhiigle, maalkiisu ku bixinaya dhiigga daadashadiisa. Mid waa qalinku dhiigle, qalinkiisu ku qorayaa oo ku taageerayaa dhiigga daadanaya oo uu barihii bulshada ku wadaa. Mid waa afku dhiigle, afkiisu dhiiggii inuu daato isagoon goobta joogin ayuu waxaanoo hadala sii daynaya. Soo ma jeedin? Goormaynu waantoobaynaa? Goormaynu Alla ka cabsanaynaa subxaanahu wa tacaala? Goormaynu joojinaynaa isdilkan iyo qaraabagoysnimadan iyo riximgoyntan aan cidna loo arximay, oo xidid iyo xigaal iyo ehel iyo islaam iyo deris iyo dhalasho iyo qaraabanimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo midna aan la xeerinaynin? War goormaynu joojinaynaa? Allah miyaynan ka cabsanayn subxaanahu wa tacaala? War miyaynan ogeyn Ilahay inaynu ishortaagayno innagoo qaaqaawan oon gudnayn, wax inoo kala afcelinaya oo tarjumaana Alla hortii aanay jirin, oo qof waliba adiga iyo Rabbiga aad maalinta qiyaame ishor mudnaan doontaan? War Ilaahay maxaynu saa ugu dhiiranaynaa subxaanahu wa tacaala? Cadaabkiisa iyo ciqaabkiisii miyaan aamin ka noqonnay? Alle subxaanahu wa tacaala inuu nagu soo dego habeen inagoo iska jiifna, in cadaabkiisu namiro, miyaynu aamin ka nahay? Barqa inagoo waxaa ku dhex jirna oo kala wadwadna in cadaabkiisu inagu soo dego, dukum daakum layna ka dhigo, war miyay aamin ka noqonnay? A aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard? War ma aamin baa ka tihiin axadka samada jooga dhulka inuu idinla gooyo? Afa aaminuu makra Allaahi, aayad kale ahayd, falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowm. War Ilaahay makrigiisii miyaa aamin ka noqonay subxaanahu wa tacaala? Dhulkan Ilaahay baa iskale. Soomaaliya Ilaahay baa idin dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ma idinaane dhaxalna kuma idin, idinkuna ma lihidin. Qabiil walba iyo ummad walba iyo qaran iyo qoys walba isagaa meel dejiya oo ku abuura Ilaahay. Waddankaasuu idin dejiyey, magacaana waad leedihiin, waddankaana waad degantihiin. Soomaaliya, dhulkan Ilaahay baa iskale. Haddii la diido sidii Ilaahay rabay in loogu noolaado, haddii la diido dhiiggii Ilaahay xarimay in la daadiyo mooyaane, haddii wixii Alle uu diiday lagu samaynayo, dhulka Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau. Ilaahay dhulkan isagaa iskale, cidduu doono ayuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaynu toosnaan weyno oo hagaagi weyne, khatar waxaynu ugu jirnaa in nala xaadho oo Ilaahay arlada intuu inaga nadiifiyo kuwa naga wanaagsan oo dhiigga daadinaya oo Alla ka cabsanaya oo isxidhiidhinaya oo isjecel oo walaala mu'miniin oo gacala oo isu jir damqanaya oo isu naxariisanaya Ilaahay inuu keeno subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha. Alla waxba kuma aha subxaana wa tacaala.